Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku raad jooga gaadhi booyad ah oo xalay ku jiidhay jidka u dhexeeya Arabsiyo iyo Abaarso. Allaha u naxariistay marxuum Sayid Cali Cabdi Maxamed. Baadhitaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo ka bilaabmay kantaroolka Caabudla waxaa hakad la geliyey dhammaanba booyadihii biyaha ee jidkaasi marayey wixii ka dambeeyey markii uu shilku dhacay. Boqolaal booyadaha biyaha dhaamiya ayaa tubnaa goobaha baadhitaanku ka socdo. Howlgalkan ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Maxamed Cige Cidheere.
Maanta waxaan halka u nimidnay shilkaa halkaa ka dhacay Gabiley iyo Abaarso dhexdooda. Shilkaasi kolley gaari baa de sababay. Baabuurtii intii aan shikinay iyo intii aan wax ku aragnayba waanu haynaa. Marxuumka dhintay waa la aqoonsaday, waa nin reer Gabileya, reer Arabsiya. Kolley Allah u naxariistay, waa la hayaa.
Fariin nooc ma baad u diraysaa wadayaasha booyadaha?
Dhammaantood wadayaasha gaadiidka, ama booyad ha noqdo ama waxaan keena, laba qof unbaa shilalka keena. Baabuurka ama xawaara waddadaa Gabiley iyo Hargeysa udhaxaysa, laba unbaa shilka keena. Darawalka oo mas-uuliyad dara tahay oo mas-uuliyadda wuxuu wado iyo gaadiidka iyo wuxuu khasaare u geysanaya isagu leeyahy iyo xawaaro uu ku socdan weeya oo mas-uuliyad kale lahayn. Marka wax kasta oo dhaca halkan mas-uuliyadda, maadaama waddadii sidaa laga dhiga aad arkaysaan wareeyaal oo siday u qurux badanta aad arkaysaan oo aan googo lahayn, dhibaato lahayn, wax kasta wuxuu yimaadaa darawalintaa leh. Darawalintana waxaan uga digaynaa, aan horeyna ugu sheegnay, inay ilaaliyaan sharciga. Cid kasta oo dembigaa khilaafta oo geftana tallaabada ugu habboon baa laga qaadi.
Maadaama adeer soo noqnoqday shilka inta qof la jiidho haddana darawalkii uu dee aanu qaadayn ee uu ka baxsanayo, iyaga laftigooga maadaamuu shil yahay oonay ku talagalahayn, maxaa tala ahaan u siin lahayd?
Wada sideedaba shilalku marka xeerka la eego waxa weeyaan waa 446 baa la ydhaha. Waxa weeyaan xeerka waa kama aasaanu ka qaadayna.
Geesta kale, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna ka hadlay shilkan.
Shil foolxun buu ahaa. Shilkaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid howlgal in loo laga fuliyo degmadan Arabsiyo. Waxay ciidanka taraafikadu joojiyeen dhammaanba gaadiidkii ka baxayay degmada ee booyadaha ahaa. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo waxa weeyaan dadku markay buuqan oo kale arkaan waxay moodaan inay shoobara jirto ama hawlkani jirto. Howlgalkan baa lagu guda jiray. Xaaladda kale guud ahaan waa nabad. Shilka iyo baadhistiisi way socotaa. Waxaa gacanta ku haya ciidanka taraafikada. Ilaa ciidankiina waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inay si khayrla kusoo dhammaan doonto.
Habeenimo ay urkuna soo gaadhay qolada heeganka ku jirtay ee ciidanka booliiskana soo qawacday, iyagoo sheegaya inuu shil ka dhacay inta udhexaysa Arabsiyo iyo Gebi dhexdooda. Shilkaasina uu ahaa shil qof ku dhintay. Halkii baan ka soo bixin ciidanka traafiga ee Gabiley iyagoo howlgalkii bilaabay xalay 7 habeenimo. Halka waxaa taagan ilaa in ku dhow 200 oo booyadood. Xalay ilaa caawa ilaa saaka tahay 10-kii waxaanu ku jirnay baadigoobkaasi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shaqada ay wadaan qolada traafigu u dhib yareeyo.
Ugu dambayn, taliyaha ayaa hadal u jeediyey dhammaanba wadayaasha gaadiidka booyadaha ee goobta ku sugnaa, isagoo ku dardaaray dhimista xawaaraha gaadiidka iyo ilaalinta bulshada.
Baabuurta laba qodob baa nigu dardaaraya. Ninka baabuur kaloo baabuurkaaga soo kaxayso, ninkay dhibaata ku taban gaari mas-uul oo sharcigiisu dhan yahay sameeya. Anigu waxaan nigala talinayaa inaad sharciga ilaalisaan. Baabuurta laba unbaa shilka keena. Shilkani wuxuu ku yimaad darawalka oo aqoonu lahayn oo waxaa mas-uuliyaddiisa saareen aanan garanayn iyo xawaaro dheer isagoo ku soconaya. Labadaa shay weeyaan. Iminka intiinaa booyadaha wadda haddaan hoos ugu sii dhaadhaco, qaar badan oo balaalisana laynaga helaya. Haddaad mas-uuliyaddiisa ilaalisaan, daadkuna wax noqon maayo, dunyaduna wax noqon mayso, ugaadhana wax noqon maayo, dadweynuhuna wax noqon maayo. Xawaaraha dheer haddaad joojisaan oo halkaa waxaa loogu talagalay Gabiley iyo Hargeysa 80 baa loogu talagalay xawaaraha dheer inaad ku socotaan. Marka iminka waxaan igula dardaarmayaa keliya inaad inoo ilaalisan waddada iyo dadka rakaabkayna saaran.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay marka uu dhammaado baadhitaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka inay soo saari doonaan natiijada shilka.
Wixii kale ee baadhisa ee ku xidhnaa eedaysanihiina, insha Allah khayr waanu soo saari doonaa qofkii geystay saacadaha soo socda hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.